بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى walaalayaal, waxa aynu ka warrami doonaa qisadii Dulqarnayn. Dulqarnayn waa kuma? Dulqarnayn wuxuu ahaa nin boqora oo Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay suuradda 18aad ee Kahfi. Qisadiisuna waxa ay ku timi, sababi nusuulka loo soo dejiyeyna waxay ahayd gaaladii reer Quraysheed ayaa u tegay Yahuudda, waxayna weydiiyeen: Moxamed maxaan ka yeelnaa oo aan ku jarribnaa? Kadibna waxay dhaheen: waxaad weydiisaan saddex qiso. Waxay ahayd midi in ay weydiiyaan ninka dhulka meeray ee Dulqarnayn, qisadiisa ayay weydiiyeen. Sidoo kale waxay weydiiyeen Asxaabulkahfi, dhalinyaradii la waayey, iyo ruuxdu waxa ay tahay. Saddexdaas su-aalood ayay weydiiyeen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allah waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala: wayasaluunaka can Dilqarnayn, waxay ku warsanayaan oo ku weydiinayaan Dulqarnayn arrinkiisii ayay ku weydiinayaan. Waxaad ku tidhaahdaa: qul saatlu calaykum minhu dikra, war isaga ku saabsiisan ayaan idinka warrami ku dheh. Dulqarnayn waayo magiciisan xagguu ka yimi? Dulqarnayn waxau ahaa nin boqor ah oo caabid ah oo nin daaciya oo diinta Ilaahay faafiya ayuu ahaa. Magiciisa waa la isku khilaafay. Qole waxay tidhi Dulqarnayn waxaa loogu bixiyey madaxiisa ayuu ku lahaa laba gees, laba qarnayn ayuu ku lahaa, sidaa aawadeed ayaa lagu bixiyey Dulqarnayn. Qolo kale waxay tidhi may, ee waxaa loogu bixiyey Dulqarnayn laba qarni ayuu noolaa. Qarni na waxaa looga jeedaa laba qarni, marka laba qarni maadaama uu noolaa ayaa loo bixiyey Dulqarnayni, ninkii labada qarni noolaa. Qolo kale waxay tidhi maya, waxaa loogu bixiyey Dulqarnayn maadaama uu xukumay oo uu ahaa nin boqora oo awood uu Ilaahay siiyey oo uu xukumay bari iyo galbeedba ayaa loogu bixiyey Dulqarnayni, ninkii xukumay labada qarni. Waxaa looga jeedaa bari iyo galbeedba ninkii xukumay. Ninka kan Allah waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala: waxaan siinay, inna makanna lahu fi lard wa aataynaahu min kulli shayin sababa. Waxa aan makan siinay dhulka oo waxaan ku manaysanay cilmi iyo xikmad ayaa lagu manaysnay boqorka kan, ninkan caadilka ah. Markuu Allah subxaanahu wa tacaala cilmigaa uu siiyey, isaguna wuu adeegsaday, wuxuuna u adeegsaday inuu diinta Eebba uu ku faafiyo. Wuxuu tegay adduunyada oo dhan ayuu meeray, meel walba wuu tegay. Laakiin Allah subxaana wa tacaala saddex safar oo uu ninkani baxay ayuu inooga warramay Qur-aankiisa. Waxa uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: fa atbaca sababa, wuxuu raacay sababtii ayuu raacay. Macnaheedu waxa weeye cilmigii la siiyey ayuu falga, ayuu dhaqan geliyey cilmi, wuuna u diyaar garoobay. Markuu cilmigii uu helay, awooddiina uu Allah u siiyey subxaana wa tacaala, waa u diyaar garoobay inuu diinta tan uu fidiyo. Safarkiisii hore waxa uu Qur-aanku ka warramaya waxa weeye safarku ugu kicitimay bariga galbeedka, meesha ugu galbeedsan, degmadii uu deganaa meesha ugu galbeedsan ee ay qoraxdu ka dhacdo ayuu u safray. Allah waxau leeyahy subxaana wa tacaala: xataa idaa balaga maqriba shamsi, markuu gaadhay meesha ugu shishaysay maqrib, ugu galbeedsanayd ee ay qorax ka dhacdo, meesha isaga degmadii uu deganaa meeshii ugu shishaysay ee ugu xigtay galbeed ee ay qoraxdu kasii dhacdo, halkaa markuu gaadhay ayuu wajadaha taqrubu fii caynin xami'ah, wuxuu helay, wuxuu qoraxdii ka helay taqrubu fii caynin xami'ah, iyada oo ay kusii dhacayso meel il xami ah. Xami ah waxaa looga jeedaa waa meel dhooba ah. Matalan dhulka saxaraha oo kale, marka uu roobku uu helo, roobkaasi marka uu helo dhiidhi ayay noqotaa meeshu. Kadib biyuhu marka ay guraan ee qoraxdii ay qoraxdii kululaato, ay biyihii guraan, dhoobadaas ama dhiidhigaasi wuxuu isu bedelaa meel qallalan oo dhoobadu way qarqaraxda. Meeshaas dildilaaca leh ayuu ka helay qoraxdii. Marka halka kan wajadaha, kelmadda macnaheedu wajadaha wuu helay.
Macnaheedu wuu helay. Wajadaha dhowr macnayaal ayay leedahay. Walidaalika mustashriqiinta diinta islaamka wax ka sheega waxay leeyihiin qur'aanku wuxuu ka hor imanayaa sayniska, oo waxa uu leeyahay qoraxdii waxay ku dhacday oo ay ku dhacdaa oo ku galbeedsataa meel ama il meel dhooba ah, god ayay gashaa, sidaas oo kale weeye. Laakiin waynan fahmin qur'aanka kariimka, maysan fahmin oo kelmadda wajadaha macnaheedu waxa weeye way ula eekaatay. Macnahana luuqada carabida way ku noqotaa, oo wajadaha waxay ula eekaatay Dulqarnayni, qoraxdii waxay ula eekaatay sidii mid kusii dhacaysa god ama ishaas meeshaa dhoobada ah kusii dhacaysa ayay ula eekaatay. Subxaana Allah. Meeshaa markii uu tegey, wawajada cindaha qawma, qoom ayuu ka helay. Markaa qoom meeshii dadkii dad buu ugu tegay. Marka dadka uu ugu tegay ayuu Eebba waxa uu amray, qulnaa ya da lqarnayni, Allah waxa uu ku yidhi subxaana wa tacala, ya da lqarnayni, Dulqarnaynow, ima an tucadiba wa ima an tattakhida fiihim xusna, waa inaad cadaabtaa oo aad cadibtaa qoomka kan ama aad ka yeelataa wanaag. Waxa uu Allah subxaana wa tacaala uu faray Dulqarnayn in uu qolada tan kuwii gaaleed ee diinta tawxiidka ka hor yimaada in la cadibo kow, qaybta kalena waa inuu isagana u wanaag falaa. Qaala amaa man dalama fasawfa nucadibuh, waxa uu yidhi kuwa dulmiga naftooda dulmiya ee diinta tawxiidka diida, fasawfa nucadibuh, waan cadaabaynaa kuwa, huma yuraddu ilaa rabbih, kadibna waxaa loo celin doonaa rabbigii, waa maalinta qiyaamee, fayucadibuhu cadaaban nukra, cadaab daran ayuu Eebbana cadaabi doonaa, waa gaalada. Wa ama man aamana wacamila saalixan falahu jazaan alxusna, laakiin ka aaminay ee Eebba aaminay, kelinimo u aaminay ee diinta tawxiidka raacay oo camal wanaagsanna la yimi, falahu jazaan alxusna, abaal wanaagsan ayuu Eebbe ku leeyahay kaasi. Wasanaquulu lahu min amrina yusra, arrinkayagana waxaan u yeelaynaa mid fudud ayaan uga dhigaynaa arrinkayaga. Marka kan wanaagsan, maadaama uu Dulqarnayn uu ahaa nin boqora oo awood leh oo Allah leeyahay annaga ayaa makan siinay oo awoodda tan siinay, wuxuu uu awoodaye awood u haystay ama qudradda ah inuu ciddii diidda diinta tanna uu cadaabo oo uu cadibo, ciddii yeeshay diinta tawxiidkana uu soo dhaweeyo oo arrinkiisa u fudaydiyo. Marka Dulqarnayn wuxuu ogaa in labada marka uu qoomkan u tago inay labada qaybood u noqonayaan, kuwa yeela iyo kuwa diida. Kuwa yeelayna arrinkiisa waa loo hagaajinayaa, aakhirana abaalgud wanaagsan ayay leeyihiin. Kuwii diidana waa la cadibayaa oo adduunyada ayaan ku cadibaynaa, aakhirana waxay ku noqonayaan walciyaadu billah, Ilaahay bay u tegayaan, Eebbana waa cadibaya cadaab aada u daran. Safarkaasi waa safarkii ugu kicitimay galbeed, degmadii uu ka tegay meeshii ugu galbeedsanayd. Safar kale ayuu u baxay Dulqarnayn. Thumma atbaca sababa, haddana waxa uu raacay sababtii ayuu raacay, oo wuxuu la yimi sababtii ama wuxuu la yimi cilmigii iyo awooddii iyo diyaargarowgii looga baahnaa ayuu la yimi ee uu ku tegayey safarka kale uu ugu baxayey. Safarkii kale markii uu baxay wuxuu tegay bari. Markii hore galbeed buu joogay, iminka bari ayuu tegay. Xataa idaa balaga, markuu gaadhay matlica shamsi, meeshay qoraxdu kasoo baxdo, wajadaha tatlucu calaa qowmin lam najcal lahum min duuniha sitra. Halkaa meeshaas bari ugu xigta ee ay qoraxdu ay kasoo baxdo, halkaa marka uu gaadhay ayaa wuxuu ka helay yagiina meeshaas wuxuu ka helay qoom lam najcal lahu min duuniha sitra, aan la yeelin sokodooda asturaad aan la yeelin. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye dadka qoomka uu halkaa ugu tegay waxay ahaayeen dad badow ah, dad cawaan ah oo aan maryo qabin oo aan maryo fiican sidanin oon asturnayn ayay ahaayeen. Ama waxay ahaayeen qoom aan ka asturnayn qoraxda, aan ka asturnayn, oo guryaha ay ku jiraan guryo saqaf sare lah aanan lahayn, oo waxay ahaayeen dad badow ah oo kaymaha iyo dhulkaa ku nool oo aan maryo qabin ayay ahaayeen. Qoomkaas ayuu halkaa ugu tegay. Way aayadda iyadii sii socota, Eebba ma uusan sii fasirin halka kan, oo waxa uu yidhi oo kusoo gaabiyey kadalika, sidaas Waa sidaas ayuu aayaddii 91aad ee ku xigtay waxa uu leeyahay kadalik, sidaas oo maxaa looga jeedaa? Waxuu Eebba uga jeedaa Dulqarnayn wuxuu qoomkana uu ku sameeyey sidii qoomkii hore wixii uu ku sameeyey oo kale, oo qoomkii hore waxa uu ku sameeyey kuwii gaaloobayna waa la cadibay, Eebbana way ku noqdeen, Eebbana way ku noqonayaan maalinta qiyaame, isaguna wuu cadibaya cadaab daran. In kuwa mu'miniinta ee isaga rumeeyey ee diinta tawxiidka qaatayna arrinkooda wuu u fudaydinayaa, Eebbana waxay u noqonayaan maalinta qiyaamo oo abaalgud wanaagsan ayay ku yeelan yihiin. Marka Eebba subxaanahu wa tacaala waa mucjisooyinka Qur-aanka wuu soo koobay qisadaasoo dhan oo mar labaad muusan soo celinin, ee waxa uu yidhi kadalika, waa sidaas, sidii qoomkii hore uu ku sameeyey oo kale ayuu kuwana ku sameeyey. Subxaana Allah. Thumma atbaca sababa, haddana wuxuu raacay sababtii, cilmigii buu la yimi, awooddii buu la yimi, diyaargarowgii buu la yimi. Marka safar kale ayuu haddana baxay. Safarkin kale markuu baxay wuxuu ku tegey xataa idaa balaga bayna sadayni, wuxuu gaadhay laba buurood dhexdood. Meeshaas marka uu tegey wajada min duunihimaa qawman laa yakaaduuna yafqahuuna qawla, wuxuu ka helay sokodooda ama hortooda meeshaas intaanu labada buurood aanu tegin wuxuu helay qoom aan luuqadba fahmaynin, afba ma fahmayaan. Laa yakaaduuna yafqahuuna qawlaa, kuma dhowaba in ay hadal fahmaanba, luuqad ay ku hadlayaanba lama garanayo, afkooda lama garanayo, cid turjuntana lama garanayo. Marka qoomka kan ayagana maadaama uu Dulqarnayn uu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaan siinay oo makan siinay cilmi, oo cilmi buu lahaa. Cilmigana waxaa ka mid ah inuu luuqadaha meelaha uu safarka ugu kicitimayay oo dhan luuqadahooda uu fahmayey. Marka qoomkan markuu tegay luuqadooda lama fahmayninba, subxaan Allah. Marka si ay ahaataba haddana way la hadleen qoomkaniyo sibunbay ula hadleen, ama afka dhogoleyska ha kula hadlaan ama cid kale u turjunta ha ula hadasho, ee way la hadleen Dulqarnayno oo waxay ku dhaheen qaaluu yaa Dalqarnayni, Dulqarnaynow, ina Ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lardi. Labada qoom ee la dhaho Ya'juuj iyo Ma'juuj waa laba qowm oo ka mid ah bani Aadam, waa bani Aadam, waxay kasoo farcameen Nebi Aadam iyo Nebi Nuux, waa dhashii Nebi Aadam iyo Nebi Nuux, laakiin waa laba qoom oo naxariis daran oo aan naxariis lagu ogeyn, mufsiduuna fi lardi, dhulka fasahaadinaya. Markaa qoomkani waxay ka cawdeen Ya'juuj iyo Ma'juuj, labadan qabiil ayay ka cawdeen oo caruurtooda laayay oo dumarkooda kufsaday oo xoolahooda dhacay ayay ka cawdeen. Markaa iyagoo ka cabanaya ayay waxay ku leeyihiin Dulqarnaynow, fahal najcalu laka kharjan, aan mushahar ku siino, aan lacag ku siino, aan ujuuro ku siino, calaa an tajcala baynana wa baynahum saddaa, si aad nooga yeeshid annaga iyo iyaga dhexdayadooda sad aad uga yeeshid, xidheen, gidaar xidheen ah oo aanay nooga soo dhicin, oo aanay xoolaha iyaga u qaadan oo dadkayga u dilin, oo aanay noogu xadgudbin, gidaar noo dhexeeya annaga noo samee. Qoomka kan waxoogaa nacasnimo ah ayaa ku jirtay, sababtoo ah waxay leeyihiin lacag baan ku siinaynaa ee adigu naga difaac. Maysan odhanin aan wada difaacno oo mushaharka iyo qarashka baxaya annagaa bixinayna ee annaguna waan idinla difaacaynaa, ee laakiin waxay kaalmo ayay ka dalbadeen Dulqarnayn. Subxaan Allah. Marka Dulqarnayn wuxuu doonay in uu baro cilmi aada u weyn. Lacagta tan aad haysataan, waxa uu yidhi qaala maa makanii fiihi rabbi, wuxuu Eebba imakansiiyey oo i siiyey ayaa iga khayr badan, idin uma baahnin qarashkiina, uma baahnin. Anuu markii horeba nin daaciya baan ahaa, nin caabida baan ahaa, oo dhulka waxaan u imi inaan diinta Ilaahay faafiyo, boqorka ninka xoogga weyn la weeye. Markaa subxaan Allah, waxa uu diiday lacagtoodii iyo qarashkoodii, sida ay nebiyadiiba ay u diideen oo ay u lahaayeen laa asalukum calayhi ajra, nebiyada dhammaantood ay lahaayeen ajar iyo lacag iyo xoole idima weydiisanin, magac iyo hantina idinkama baahnin, wax khayr le ayaa laydin siinayaa oo khayr baan idinku baaqaynaa, sharna waan idinka digaynaa. Marka maadaama uu daaci ahaa waxauu yidhi xoolihiina uma baahni, laakiin wuxuu baray cilmi ah in aanu keligii isagu shaqaynin oo ayagu ay shaqada ka qayb noqdaan. Waxa uu yidhi fa aciinuunii biquwa, igu caawiya awood, kasoo qayb gala. Marka ajcal baynakum wa baynahum radmaa, aan ka yeelo Labadiina dhexdiina, baynakum wa baynahum radman, labadiina dhexdiina aan idinka yeelo sad ama xidheen ama gidaar ama derbigaa weyn ee idin dhexeeya aan idin yeelo, markaa idiima soo gudbi doonaane, markaa icaawiya ayuu yidhi. Aatuunii, waxaad ii keentaan zubar alxadiid, macdanta xadiidda la dhaho iyada oo qayba ah ii keena, goosima ah, qayb qayb ii keena. Marka macdantan ayuu dalbaday. Subxaan Allah, macdanta xadiidda ahna waxaan ognahay marka guryaha la dhisayo, xata alaan marka guryaha la dhisayo macdanta waxbaa lagu khaldaa, ama sibir baa lagu khaldaa, ama waxaa lagu khaldaa dhagax baa lagu daraa, ama macdano kale ayaa lagu daraa, laakiin iyada oo sideeda ah gurida lagama sameeyo. Marka waa macdan aada iyo aada u qaaliya, waa iyadoo sideeda ahna gurida lagamaba dhisaba. Marka laakiin Dulqarnayn waxa uu dalbaday xadiid, feron ama iron keena buu yidhi. Subxaan Allah, waa la keenay buurtaas, buurtii bay kasoo qodeen macdantii xadiidda ahayd, qayba qayb ayuu ka dhigay. Marka qaybihii uu ka dhigay wuxuu u dhexaysiiyey looxyo. Loox buu halkan dhigay, wuxuu ku shubay birtii xadiidda ahayd, halkanuu loox kala dhigay, birtii xadiidda ahayd buu ku shubay. Xataa idaa saawa bayna sadafayn, ilaa uu la simay siduu isu dul saarsaarayay birtii xadiidda ahayd, siduu isu dul saarsaarayay ilaa uu la simay labadii buurood dhexdoodii, gidaarkii uu la simay labadii buurood. Markii uu la simay halkaas ayuu wuxuu ihi qalanfukhu, shida iminka oo afuuf. Maxaa la afuufaya? Looxyadii u dhexeeyey birta xadiidda ee uu dhexgeliyey hala shido. Sababta uu shidayo waxa weeye looxa marka la gubo isaguu maranaya, laakiin waxa kale uu gubayaa birtii xadiidda ahayd. Marka birtii way dhalaalaysaa, markay dhalaasho way isku imanaysaa, kadibna waxay noqonaysaa bir adag oo aan cidina dhaafi karayn. Subxaana Allah. Halkaas markuu yidhi qaala anfukhuu, shida oo afuufo, xataa idaa jacalahu naaran, markay naar ka dhigeen oo ay oloshay birtii, ayuu haddana waxau yidhi qaala aatuunii, ii keena ayuu haddana yidhi, ufriq calayhi qitra, macdan kale ayuu keenasada. Macdanta kale waa maxay? Waa naxaas. Naxaas buu haddana haystay. Dabkii markii la shiday oo birtii xadiid ahayd ay dhalaashay, looxiina uu gubtay oo meeshii uu ka baxay, oo birtii xadiid ahayd ay ololayso, ayuu haddana dusha waxau kaga keenay macdan kale oo ah birta naxaasta ah. Subxaan Allah. Markaa sadkii sidaas ayuu u xidhay, sidaas ayaanu uga dhigay bir xadiid xagga hoose ka ah, xagga saree naxaaska ah, oo aanay Yajuuj iyo Majuuj kasoo bixi karaynin, kumana dhowaanin in ay kasoo baxaan. Fama staacuu an yadharuuhu wama stataacuu lahu naqba, umabaysan dhowaan in ay kasoo baxaan meeshaas. Markaas ayuu waxa uu yidhi Dulqarnayn qaala hada raxmatu min rabbi. Awooddaas laba buurood dhexdooda uu birtaa dhan uu ku awday ay waxa uu u nisbeeyey, muusan odhanin cilmigayga iyo falsafadeyda iyo caqligayga ayaan ka keenay, ee waxa uu yihi raxmatu min rabbi, waa naxariis xagga Eebba ka timi. Allah. Faida jaa wacdu rabbii jacalahu dakkaa, marka uu yimaado wacdiga Rabbigay, xilliga uu Allah uu doono inuu burburiyo, marka uu yimaado jacalahu dakkaa, wuxuu ka dhigayaa mid burbursan uu dumin. Wa kana wacdu rabbii xaqaa, halkaas wacdiga Rabbigayna waa mid xaq ah weeye. Yajuuj iyo Majuujna subxaan Allah halkaas ayay galeen ilaa ay kasoo bixi doonaan marka qiyaamuhu dhow yahay, markaas ayay kasoo bixi doonaan. Qisada Yajuuj iyo Majuujna waxaan kaga warramnay insha Allahu tacaala qisooyinka hore ayaanu kasoo warramnay insha Allahu tacaala. Halkaas ayaana saddexdaa qiso, saddexdaa safar ee waaweyn ee uu Dulqarnayn uu maray ayuu Allah subxaanahu wa tacala inooga warramay. Safarka uu ku tegey meesha bariga, safarkan uu ku tegey galbeedka, iyo safarkan uu ku tegey Yajuuj iyo Majuuj uu kusoo awday. Halkaas ayaa safaradiisii waa Allah uu kaga warramay kuwii ugu waaweynaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.